Mid waa qabaa halka libaax isagoo ninka la yidhahdo waa degay haddeer hadalladuu lahaa dadka deegaankaas haddaanay dagaalka gelin dee annagana dhibiguma hayso. Horta niyo waxaa la rabaa dadka Naali Axmed heer Ceergaabe, Naali Axmed xitaa maqda qoysas Ceergaabe ka degan anay iyagu horta ay mowqif la yimaadaan, abaabulayaal yeeshaan, shirar yeeshaan, is abaabulaan, diyaar garoobaan, markaa dadka kale ula yimaadaan. Boogas laba kadaalig, Nuux Cumar kadaalig, haddaan iyagu u socon oo Warsangeli u tegin oo dhan maxaad naga damcdeen iyo maxaad nagu aakanaysaa, ninka heer Ceergaabe Naali Axmed, Naali Axmed u iman oo Dhulbaanta u iman oo leeyihin maxaad iga damcdeen oo anigu diyaar baan ahay, ma iskaga garab tagaysaa? War horta ciisu kala bixinaysaa ma jirto. Xaqiiqada baasha runta halkeedaa loogu tagaa. Ninka guriga taagan maalinta laga arko inuu horjoogo leeyahay, dagaal la diyaar u yahay, ninka kale waa soo garab taagaya. Nin kale taladiis waxba kuma biirin karo. Marka ilaa iyagu halaa haddana iga dhaqdhaqaaq igama muuqdo. Naali Axmed Ceergaabaanu iga muuqan, Warsangeli Ceergaabaanu iga muuqan.
Ma dalkii baa joogtaa inaad
Ah.
Wadankii baa joogtaa adoo?
Hadda Arboges baan kaala hadlayaa in jooga. Naali Axmed Sanaag baana ka muuqan oo hub baana iibinayna.
Ka waran Haddii ka waran haddaan nuu noolaano sida gaaylaha meel walba in joogno, ama Sola joogno ama Sanaag joogno?
Kii u noolaa isaga u taallaa, hadduu noolaanayo ku noqonayo.
Maxaa ka qabtaa Maya, hadday sida gaaylaha iskaga noolaano oo dad iska masaakiin
Uma ma dee waanu ma noolaan karin.
Inta nafta laha iska tahriibto. Kolley dee way socotaaba dee arrintu dee. Maxaa ku diidaysa haddaan dee la dagaalamayno? Waad og tahay. Meeshana iska public ma rabo. Ani nin Naali Axmed reer Jibriil aan ahay. Dee waxa meesha ka socdana xabad baan uga warhayaa. Marka ka war haddaynu sida gaahelaha iskaga noolaano oo dee iska dad masaakiina iska noqono oo warka qaado oo kurkana Dhulbaanta ka hoostana Muuse Ismaaciil ka ahaata iska noqono.
Ilaadeerow, horta waa xaqiiqda dhabtaa baad doonaysaa. Se anugu horta Ceergaabo xitaa inaan kaa aqaan baa laga yaabaa, oo dadka Ceergaabo degan si badan baan u aqaanaa, xitaa dadka Isaaqee la degan waa ka shaqeeyey. Anuu journalist suxufi aan ahaa Universal ilaa 2013-kii ilaa 18-kii baan jooga ka shaqaynayay. Dhaqanada deegaanadaas aad baan u aqaanaa. Maanta ama nabad Imse Ismaaciil ha ugu baaqeen ama yay ugu baaqine, ninkii Harti ee ku noqda waa addoonsanayaan, waa ka adkaadeen, say doonaan bayna ka yeelayaan. Maaha raggii hore libaaxyada ahay laga beegayey, laga leexanayay, waayo waa la qaawiyey, waxna way iska celin waayeen, waa lasoo baacsaday, bannaankaa lasoo dhigay. Hadday taa qaataan maanta, tacsidoodana ha u diyaar garoobeen, xabaal waradeedkooda ha u diyaar garoobeen. Taana waxaan ugu sii darayaa inaan xitaa Arbogays aan joogo anigu soo uguma dhowo Naali Axmed, inaan looga tegayn oo cid uga gurmanayn oo u diirayn. Waa ninka maanta halkaa joogay qaatataa ka Warsangelina ka daali. Waayo dadku hadeer dadku waxay ka moral xun yihiin qorshe la'aanta dadka deegaanka. Waa iyagaa la rabaa inay dadka hormuud u noqdaan, dalkii kala yaqaanin, meesha laga gelay yaqaanaa. Ninka Naali Axmed xudu ka orday, Arboos ka orday oo aan weligiiba Ceergaaba marin, ma garanayo waddaduu marayo, meesha lagaga imanayo. Ka Warsangeliya ka yimi Baran iyo Dhahar waddada ma garanayo. Ka la rabo inuu waddada garanayo, meesha laga gelayo, meesha dhabarjebinta laga siinaya, meesha ciidan laga soo geli karo, waa ka degan. Ilaa isagu uu daawashada ka baxo, wuu daawanaya. Hadda wuxuu leeyahay ciidamo miyaan iga imanayn, daawado wuxuu rabaa inuu daawado ka noqdo oo dagaalamin oo ku
Waxaan ku weydiinayaa nabadeynta nimanka wada Naaley Axmed ee ugu waaweyn reer Ceerigaabo, ama guud ahaanba meel walba ha joogaan, ama Sool ha joogaan ama Sanaag ha joogaan, nimanka isimada caaqilada Naaley Axmedka ee nabadda wada ee aadka u riixaya ee wadankii jooga ee Laascaanood ku sugan, wax ma ka sheegi kartaa?
Dee horta waxba u yeeli kaga qalan Ceergaabo marka laga hadlayo
Soo ka yara dhacaysa miya? Maya.
Maya, ka dhici maayo.
Magacaw maxaa?
Naali Axmed ka dhici maayo. Naali Axmed Ceergaabo marka hore saddex caaqil baa joogi jiray, rasmidku ahaa. Axmed Khayr, Allah u naxariisto, waa dhintay. Nin qurba jooga hadda booskiisa ku shaqeeya. Laba caaqil baa haddeer reer Ceergaabo ku matela, waa Carab Ismaaciil iyo Dabaar. Labaduna wax labada baasha lugta jiiday ama kaba leexleexdo, ma garat. Halkan iyagaa Naali Axmed dhigay, way diyaargarayn kari waayeen, way abaabuli waayeen, been maaha. Haddana iyagaa lugta haya. Maxaa bahasha loo qarqarinaya? Iyadoo horta Naali Axmed aanu caaqil lahayn, laakiin Naali Axmedku wuxuu ku kala badbaaday. Naali Axmed Nugaaleed horjoogayaal bay yeesheen abaabula.
Laakiin Naale Axmed baan caaqil lahayn, anu taasaa taagnahay oo god ku dhacay. Laakiin Naale Axmedkan Nugaale waxay u soo baxay rag dagaalamaayo, rag huble, dhalinyaro is abaabushay, Axmed Karaash oo kale, yarka la yaado maxay ahayd, Jiqdoo kale, inuu Xuuf oo kale, dee rag hub wata oo meeshay rabaan iyo dhalinyaro wada socoto abaabulan bay leeyihiin oo kaga duwan yihiin. Laakiin halkan dhalinyarana male, caaqilna male.
Oga waay guud ahaan Naaleye Axmed, guud ahaan isku qaad. Hadalkii odayga ugu weyn Naaleye Axmed ee ugu tiknikada badan leh, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wiilka bii daraysa laandheeraha Cali Naaleye, laandheerihii Naaleye Axmed, hadalkuu ka dhawaajiyey ma hadal la xabaalaya oo la aasayuu noqon doonaa? Erigaa way ka fududahay Gooja Cadde. Maxaase hor istaagay? Maxaase naaqusiyey? Oday waa ogtahay Naaleye Axmedka inuu hub meesha waa
Warba halkaasaa warkaas siinaya.
Waana ka war haysaa. Marka maxaa bedelay? Madeni baa bedelay? Maxaa bedelay? Maxaa kusoo kordhay?
Dani ma bedelin. Waxaa bedelay dadka deegaanka. Axmed Ceer Gabo wuu soo hawlay, ilaa Baran buu u tegey inuu u diyaar garoobo oo kul raggiisa geliyey, hubkiisa geliyey, wuu go'aansaday. Shirkii u dambeysay Baran wixii dan anaa kaga filan, haddaad dagaalamaysaan Warsangalow hormuud noqda, Naale Axmedna diyaar anaa idin keenaya, wixii Puntland idinkaga xidhmana anaa diyaar u ah, ii daaye. Waa go'aana lasoo kala qaatay, wixii waxba kama fulin, waa adiga doorkeeda waad haysaa. Axmed hadda meesha u xidhxidhan baan kuu sheegaya, run haddaad doonaysa. Axmed waa ka moral jabay Naale Axmed kala sheegayo iyo bahalkii la sheegayo, hubkiisa maanta loo bixin buu geystay. Haddana dagaalkii Boqdharkeen buu qayladii markay soo dhacday ka firsan waayey. Hadda now wuxuu hubkiisa u socdaa bilayaamaha soo socda Garoowe, waana xeraysanaya. Warka anaa kuuri, nin kalena ha weydiin.
Yaa hubka uu xariisanayaa?
Wuu xeraysanayaa. Naale Axmed buu ka rajo go'ay, Dhulbaantuu ka rajo go'ay, nabadgelya buu leeyahay.
Dee suu xaraysan karayaa?
De wuxuu xeraysanayaa cid dagaalamasba uu waayey. Aniga waxba ima sii taagan buu yidhi, haddaan Dhulbaanta igula socda Sanaagna ma hayo, dadkii deegaankana waa arkaa, waxba inaan Boqdharkeyna sii taagnaado de macnay samayn mayso. Waad arki doontaa bisha soo socotaa haddaad maqli weydid, bixin bay ku urureen.
Inayadaada ii sheeg inaya tahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdi Xasan. Marka warkaas waa warkaa iska ilow. Dadka ilaa ay tashadaan, guryahooda la wada galo, naagahooda lagala wareego.
Xilli mu baxa wiiga soo socda baxaya miya?
Hataa haa, u baxaya. Ninkaas wuxuuse waa xaraysanaya.
Xuduna marka Garowe ilaa gurigiisa maaha.
Walaa Xudun baan u jeedin. Warnaale Axmed ugu qancay ninkan, maxaa Xudun baan u jeedin, wuxuu weydiiyena waa ka waayey, wixiisa waa xaraysanaya buu yidhi. Waxbaa igu darsatay Naale Axmedow.
Shir Cabdi Abow, adaa kuu socda, meela hadli kartaa?
Waayo.
Marka warkaasi waa dhammaaday. Naale Axmedna saasay waxay ogaadeen haadku ha ka dharguday yaa iyaga iskala.
Garaad waa iswaraysaa, caaqil waa iswaraysaan, ay saarno.
Inaadeer.
Gabadhaasaa siinaya u kaadiy, gabadhaasaa siinaya inaadeer hadal wiine.
waa ku Inaadeer Fariid.
Waa hadlayaa Abu, horta aniga gabar Dhulbaantaa koo dheh. Dhulbaantana waxaa ka hayaag.
Waa garta.
Maalinta qolka Daahir Diin anoo saarana waxaa isoo degsaday Big Show iyo wiil kale.
Haye.
Horta kheyr Allah siiyo wiilasha si fiican.
Ii caawiyeen, ilmo yaraa iska haysta, gabar iska dhibaataysanahay. Wiilasha horta si fiican ii caawiyeen, mooto celisaa gadanaya dhee. Wiilasha waxay ii aruuriyeen lacag 1300. Lacagta marka saaridka u bana mootada oo la gadaayo celiska waa 1600.
Haye.
Waa bishii hadda naga dhamaatay eed wiilasha way ii dadaaleen, alaas way ii dhaafin waayeen 1300.
Waa gartay.
Marka dhibkaas haysta.
Mi Cabdi dadkan sadaqada bara ee 1300 haddii lagu siiyo oo lagu gadayba, daaqad baa la iga soo rogay. Dhammaantiin naagaha Dhulbaantoo dhan daaqadaha fuula, qol walba fuula oo ka tuugsada.
300 hadda gabadha haddii 300 hadda 300.
War waa Dhulbaantoo dhan, waa Dhulbaantoo dhan, say u dhammaayeen oo dhan daaqaday ka laalaadaan yow, say u dhammaayeen oo dhan daaqaday ka laalaadaan. Gabadha reer Xamarka hadda anigu waxay tahay ba garan maayo dee, waa gabadh reer Xamara, haddaana Dhulbaanto tahay ma garan karo.
Cabdiow, gabadhaas xaba aad ugu fogaan wuxuu qaban kartid.
Ama reer Kismaayo.
May, gabadhan uma socdaba, Dhulbaantoo dhan baa ka hadlayaaba, Dhulbaantoo dhan baa ka hadlayaaba, iyagoo dhan baaba ka hadlayaaba.
Inaadeer istajin, inaadeer, gabadha ha ku fogaan, inaadeer ha ku fogaan, inaadeer. Laakiin $300 hadda wax saa u weyn. Markaadan hayn way badan tahay dee, markaadan hayn. Laakiin markaadan hayn way badan tahay, laakiin qofkii haya dee ma badna markaas. Markaa gabadha
Gabadhan ma horaad u ogeyd? Hadda aan noogu horreysaba.
May, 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 aniga gabadha hore ma ogeyn.
Sheer u dir raggi meesha kaa soo rogay, walaale.
Laakiin gabadha soo dhaweeya gabadha.
Ina Big Show, Big Show miyaa tiri?
Oo Big Show Cabdalla, waa Cabdalla ugu dambeeyay, wuu ii dadaalay, wiilal badan oo ii wacay, wuxuu ii dhaalaan ka badan walaalo.
Cabdalla Cabdalla waayo.
Cabdalla buu hadla, wiilka ugu qoran tahay.
Ha, ina Faiz sheer u dira, ina Faiz sheer u dira, ina Faiz Daaro sii daa, mawduuc baa noo socday, sii daa.
Inaadeer waa la iscaawiyaa, wax dhiba
Warsangeliga iyo Dhulbaataa gaalaha noqon rabaa.
Inaadeer waa la iscaawiyaa, wax dhiba ma leha, gabadha waa gabadheennii. Marka biniaadantinima waa la isu caawiyaa, alila waaba ehelnimo eh. Marka
Deme dee caawimada dee caawimo hadda kamaanu hadlayna, mawduuca nagu soo celinayo.
Absolutely, ka soo gudub. Nimayaw, anigu nimanka waxaan la yaabay Dhulbahantiya Warsangeliga. Horta niman Warsangeliga Dhulbahantu iminka haddii la dhaho Gaalka ayaa dagaal ka dhacay, way yaacayaan, iyagaa ugu horeynaya. Haddana Ceergaabo, sababta Ceergaabana ugu difaacan waayeen waan gara waaye. Ilaa Calmiskaad bay ku dhimanayeen, Dhulbahantiya Warsangeliga waa ku dhimanayeen. Niyow, inagu horta xaggee u soconnaa? Inagu maxaa la doonaya inuu baaba'ano horta kaalay. Haddaynan dhulkeennii ku dhimanayn oo maxaa la yidhaahdaa aynu Calmiskaad ku dhimanay oo Gaalkacyo ku dhimanay, harti waqooyiyow, ilmaha real maxaa inoo dara?
Deme Daahirow, halkaa qodob baan kaa leeyahay inaad horena mar waxaan ku uri haddii ninka horta wadada yaqaana meesha laga gelay daawado ka yahay, adigu haddaad baran ka Dhahar ka tagto xuma qaban kartid.
Sax.
Horta ninkan deegaanka degan baa waxaa la rabaa inuu socdo oo adiga kuu yimaado, ku yidhahda ii kaalay, waxaad haysidna ii keen, yaa isagu abaabulka kow ka noqdo. Laakiin haddii aad adigu soo abaabushid, isna uu ku daawado, see wax u qaban kara? Anigu rag tegay baan ka mid ahaa qoriga qaatay. Anuu weligii qoriga qaadan.
Daahiro, Daahiro, ninkan xaqiiq badan xaqiiq badan buu ogyahay ninkanu.
Haddana waxaa arkay dadku daawado yihiin dadku deegaanka.
Daahiro, ninkan xaqiiq badan buu ogyahay. Ninkan ada saa mooda meesha maaha Cerigaabo.
Wuuba igu jira wiilku, waa ii falow garaysaa, waaba ii falow garaysay
Marka ninkan xaqiiq badan buu ogyahay. Niyow caaqil bal
Inaadeer aniga baragaha qol baan kasoo jeedaa. Fiiri Guuleedow, baragaha qol waa ku dhowdahay, ma ogtahay? Baragaha qol dee bogis u dhowdahay, baan kasoo jeedaa aniga.
Waa si fiican baan u garanaya, waa tegay xitaa baraaga qol.
Waa isla soolkii Amshaa Xasan baan ahay, baragaha qol baan kasoo jeedaa. Marka laakiin hadda wadankii ma joogo, qurbaha joogaan.
Marka ilma adeerayaal, waxaa jira ilma adeerayaal, ma taqaaniin ilma adeerayaal. Maanta waa saad sheegtay in adeer haddii ninkii meesha deganaa uusan ku hor socon, adigu waad lumaysaa. Marti baynu noqonaynaa inagu qolyihii dhanka bariga ka yimaada.
Aad iyo aad.
Jahada ayna ka lumay.
Iikaadi, iikaadi, ninka su'aalo badan baa u qabaaya. Arrintan baabuurta Garowan ku xaraysanayaa xilliba soo baxda ilaa maanta iyo xama maqale gurubyadana.
Qaab cadha anay u dhacda dhici karta. Adugu wuxuu yidhi mar haddaa dee dadkii aan
Hadda xag ku jooga odaygii?
Adugu soo Garowgu joogaa. Ciidankuna martii maalintii hore ee uu xud ka kaxaynayay meesha la yaadana hadalku waa yidhi, wuxuu yidhi maalintii hubka Xudun ka tegayay dib u noqonayeen, bixin tegayeen, qayb sagaalka gaari ee laga reebayay, wuxuu yidhi dadkii aan hubkan u iibiyey aan raba inay ku dagaalamaan aniga, wuxuu yidhi laba arrinba buu yidhi ma qaadan karo.